Waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay.
Madaxweyne Xasan oo ugu dambeyn Muqdisho ka furay shirkii watashiga qaran, xubnaha mucaaradka oo qaaday shirka qaadacay shirka Xasan Sheekh Maxamuud, xiisada doorashada oo weji cusub yeelatay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn Muqdisho ka furay shirka watashiga qaran xilli ay u muuqato in mar kale gorodda la isla gelayo, taasoo dhabaha u xaari doonta in Soomaaliya mar kale dagaal siyaasadeed uu ka dhaco oo la mid ah kii 2022 xilka looga dejiyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa si rasmi u daafuray gogashan watashi xilli ay ka maqan yihiin gogasha xubnaha ugu saameynta badan ee mucaaradka Soomaaliya, si gaar ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdixaan Abshakuur Warsame iyo xubnihii samata bixinta qaranka oo iyagu shirkaas jeedin ay ka qayb galaan. Waxaase halkaasi soo dhoobtay xubno kale oo aan saameyn badan ku dhex lahayn siyaasadda Soomaaliya amaba aanba qayb ka ahayn sida la fahmi karo stakeholderska dadka la isku yidhaahdo. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow caawa daafuray gogasha watashiga qaran. Madaxweynaha ayaa daafurka gogashan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed adkeynta midnimada iyo wadajirka, isagoo ku booriyey in laga fogaado wax kasta oo dadka kala geynaya. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay xoogga saarayso sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo ah hadaf qaran, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidna aysan doonayn in dib loogu laabto doorasho dadban oo caqabado badan laga dhaxlay. Madaxda su'aalaha ka qaba doorashada qof iyo codka ah waxaa lagu qancin doonaa wadahadal si loo gaaro guul dhaxalgal ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayuu xusay in dagaal ay ku bixinayso dadaal ay ku bixinayso taageerada Soomaaliya, isagoo tilmaamay in horumarinta dalka ay tahay mas'uuliyad u taalla dadka Soomaaliyeed. Caalamku wuuna siiyey wixii aan kaga baahnayn, balse waxaa qabyo ah shaqo innaga inoo taallay oo ahayd in dadka Soomaaliyeed mar hore ka gudbaan si aan u dhisanno dowladnimo dhammaystiran, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogasha watashiga qaran waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, siyaasiyiin dalka xilal hore uga soo qabtay, ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo si guudba marsharaf kale oo madashaasi lagu casuumay. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku midoobay madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa hore u caddeeyey in aysan ka qaybgalayn gogashan oo ay ku sheegeen mid uu hoggaanka dadka ee dalka ee ugu dan leeyahay sidii uu ku xoojin lahaa awooddiisa uuna uga reebi lahaa mucaaradka saaxadda siyaasadda xilli dalka uu isu diyaarinayo doorashooyinka guud ee la filayo sanadka 2026. Waxaana madashaasi ka soo muuqday xubno aan sidaasi u fircoonayn marka loo eego saameynta siyaasadda Soomaaliya iyo in qaarkood ay xilal ka soo qabteenba isla xukuumadda Xasan uu hogaamiyo. Waxaana mar kale fashil weyn ku sugan gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay si rasmi ah isaga diideen ka qaybgalka shirka uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka furmo madaxtooyada, shirkan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho dhowaan. Xogayaha guud ee madashan Doctor Maxamed Aadan Koofi oo bixiyey waraysi gaar ayaa sheegay inay dhammaatay xilligii la fadhiisan lahaa gogol wadatashi, islamarkaana loo baahan yahay gogol si wada jir ah oo looga doodi karo xal u helidda arrimaha cakiran ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gogoshu uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan si rasmi ah u caddayn ajandaheeda xilli mucaaradka uu diidan yahay hanaanka doorasho ee ku howlan tahay xukuumadda iyo wax ka beddelka dastuurka. Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh ee waddada ayuu ka baxay, furfur uu u baahan yahay la tashi saaxiibadiisa la sameeyo, annaga wadahadal siyaasadeed ayaan ka doonaynaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray, madashu diyaar uma ahan gogol ay Soomaali ee ka maqan tahay, diyaarna uma ahan inay qayb ka gasho gogol lagu sii kala fogeynayo Soomaalida. Wakhtigii wadatashiga wuu dhammaaday, waxaa hadda ay Soomaaliya u baahan tahay waa wadahadal siyaasadeed oo dhab ah, ayuu yidhi. Dadka dhaliilsan gogoshan waxay ku eedeynayaan dowladda iyo hoggaankeeda inay adeegsanayso wadahadalladan sidii ay isugu xoojin lahayd awooddeeda, islamarkaana ay uga reebi lahayd mucaaradka saaxadda siyaasadda xilli dalku uu isku diyaarinayo doorashooyinka guud ee la filayo sanadka 2026.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilka la wareegay 2022 ayaa ballan qaaday in dalka loo gudbin doono nidaam doorasho oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabiilka ku salaysan ee doorashooyinka horey loogu qaban jiray. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka soo horjeestay wax ku beddelka dastuurka iyo eedeymo ay u jeediyeen Muqdisho oo ku saabsan urursiga awoodda dowladda federaalka. Waxaana hadda mar kale ay muujinayaan dhammaan tallaabooyinkan Madaxweyne Xasan uu qaadayo inay yihiin kuwa wiiqaya wakhtigii watashiga iyo sidoo kale wadar ogolka siyaasadda Soomaaliyana hadda ay u muuqato jiha kale inay aaday, qasabna tahay in la helo xal kale oo siyaasadeed oo aan ahayna mid dhabaha u xaaraya kala tagga ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo eedeyntan culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Shirka wadatashiga qaranka oo madaxweynaha uu ka daafuray hotelka Dakaale ee Muqdisho ayaana ku soo aaday xilli xasaasi ah, gogoshii cidlo ay tahay, mucaaradkii miisaanka lahaana ay maqan yihiin. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya bogeeda ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa furay madasha wadatashiga qaran oo lagu arrinsanaya mustaqbalka siyaasadda ee dalka, gaar ahaan adkeynta midnimada qaranka, dhammaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dagaalka dhanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu ku soo bandhigay dadaalka joogtada ah ee dowladda ku bixisay hirgelinta nidaam doorasho oo toos ah, kaasoo shacabka Soomaaliyeed si buuxda ee ugu dooranayaan hoggaankooda. Waxa uuna xusay in dhinacyada siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafadba, ay ku midaysan yihiin in aan dib loogu noqon hanaankii doorasho dadban ee dhaawacay hufnaanta iyo dimuqraadiyadda doorashada. Gogashan waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, sida aan mudnaanta u siinayno dhegeysiga aragtiyaha kala duwan ee la xiriira dowladnimada. Ee annagoo dowladihii ayaan raadinaynaa wadahadal iyo wadatashi, taasoo waagii hore laga la'aa hoggaanka dalka iyo dowladda. Albaabka wadatashiga iyo wadahadalku wuu furan yahay, cid walbana waa lagu casuumay inay ka qayb gasho dhismaheeda geedi socodka dowladnimo ee aynu hiigsanayno. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in saaxiibada caalamiga ah ay Soomaaliya ka taageereen wixii karaankooda ah, hase yeeshee mas'uuliyadda dhammaystirka dowladnimada ay si gaara u saaran tahay shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Caalamku wuu naga taageeray wixii aan u baahnayn, balse waa waxaa harsan shaqo ee innaga inoo taalla. Dhankooda, madaxdii hore ee qaranka, mas'uuliyiin federaal iyo dowlad goboleedyo ee haldoorka Soomaaliyeed ee ka qayb galay madasha iyo culimada ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin hirgelinta aragti midaysan oo ku salaysan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo muujiyey siday uga go'an tahay in taageerada dowladda ee ku aadan dhismaha dowladnimo loo dhan yahay, taasoo saldhig u noqon karta in dalkan uu yeesho nidaam dowladnimo oo sal adag leh, Soomaaliya dhabaha u xaaraysa inay noqoto dowlad adag, sida madaxweynaha uu sheegay. Mucaaradka dhankooda waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan guul kale iyo shir kale, taasoo dhabaha u xaari doonta kala tag Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.